Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya ayaa duqeyme waxa ay maanta ka fulisay degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab waxa ay maanta weerar ku qaadeen deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan dagaaladaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir hana duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kormeeray xarunta dabdamiska ee gobolka Banaadir, isagoona kasoo saaray awaamiiro cusub. Magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenyana, waxaa lagu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan madasha caasimadda. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay duqeysay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii halkaasi ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale maanta waxa ay kooxda Al-Shabaab weerar ku qaaday deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo koobaysa wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta, Nimco Muxudiin Cardoofe.
Dowladda Federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa Mareykanka ayaa xalay duqeyn ka sameysay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeynta ayaa la sheegay in lala beegsaday kooxda Al-Shabaab oo ku sugan goob ay gabaad ka dhiganayeen, waxaana lagu dilay duqeynta 12 xubnood oo kooxda ah, islamarkaana ay dowladdu sheegtay in dadkaasi ay isugu jireen maleeshiyaad iyo horjoogayaal Al-Shabaab ah. Duqeynta ayaa kusoo aadeysa xilli shalay ay kooxda Al-Shabaab weerar kusoo qaadeen ciidamada dowladda ee ku sugnayd degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo sida xogta aan ku helnay dagaalkaasi uu ahaa mid waqti badan qaatay, inkastoo dowladda Soomaaliya aysan weli ka bixin faahfaahin. Dhinaca kale, deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay ayaa kooxda Al-Shabaab weerar kusoo qaadeen saake, waxaana halkaasi dagaal kaga hortagaya ciidamada xooga dalka iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed, iyadoo halkaasi lagu jibiyey kooxda Al-Shabaab, islamarkaana laga dilay 10 ruux oo ka tirsan kooxdaasi, sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay. Nimco Ardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan madasha caasimadda. Munaasabadan ayaa isugu jirta soo dhoweynta mas-uuliyiinta madasha caasimadda iyo taageero loo fidinayey dagaalka dowladda Soomaaliya ee kula jirto kooxda Al-Shabaab oo ay dowladdu ay dooneyso in dalka ay kaga saarto. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay in gobolka Banaadir uu yeesho maqaam gooniya. Waxaa kasoo qaybgalay ganacsato, siyaasiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada tan Nairobi.
Waxaan kusoo dhaweyneynaa haddaan nahay jaaliyadaas oo magaalada Nairobi guddiga madasha caasimadda Muqdisho oo guddoomiye u yahay guddoomiye Mukhtaar Feeradaar. Soo dhowaada ayaan idin leenahay. Gurigiini labaad ku soo dhowaada, dalkiini labaad ku soo dhowaada, dadkiini ku soo dhowaada. Hawsha aada haysiin oo maqaamka caasimadda Muqdisho aada ka haysiin aada iyo aad ayaan idinkugu bogaadinaynaa, waana idin garab taagannahay.
Waxaan aada u taageersanahay, waxaa laga yaabaa hadda hoolka dad fadhiyo 1968 qof coday baadii ku jira meeshaan. 1968 ani waa coday, waxaana ka codeeyey tuulo ku taala gobolka Hiiraan. Marka waxaa.
Waxaan aad u taageersanahay kaararka laga bilaabay gobolka Banaadir inay dadweynaha ku nool ay qaataan, ay gartaan wixii ka maqnaay, ayna soo saaraan golo deegaan oo madaxweyne iyo maamul goboleed iyo guddoomiyayaashii degmada, dadkii mas-uulka ka haya inay doortaan. Waxaan leeyahay aad ayaan u faraxsana, waana taageera. Dadkaas waxaan ku guubaabinaa ee gobolka Banaadir inay kaararkaas qaataan.
Maqaamka magaalada Muqdisho hadda sida la sheegay waxaa ka bilaabatay doorasho qof iyo coda. Guddoomiye Mukhtaar hadda wuxuu noo sheegay inay ka bilaabatay halkaasi doorasho, laakiin doorashadaas qof iyo codka ah waxay keeni doontaa nidaamka hadda Mukhtaar iyo ay wadaan ee guddoomiye maqaamka magaalada Muqdisho mid ka bedelan. Kan mad waa mid ka dhashay isxilqaan, laakiin waxaa imaan doona mid ku yimid codka dadweynaha, kaasaana noqon doona midka runta ah ee maqaamka Muqdisho ay yeelan doonto, kaasaa noqon doona.
Dadka ha lagu baraarujiyo in la isdiiwaan geliyo. Guddoomiye, markaa halkaa ku laabatana waxaan rabaa inaad naga gaarsiisid in halkan diasporada dibadda jirta, halkan waa lagu badan yahay, halkan diiwaangelin laga sameeyo, ay dadka iska diiwaangeliyaan, halkaana ay ka codeeyaan doorashada markay bilaabato.
Meeshaan waxaa iskugu imaanay inaan guddoomiyaha soo dhaweyno una muujino taageero, anagoo ah jaaliyadda ku nool dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxaan leenahay waan ku faraxsanahnay, dowladdeena waa taageersanahnay. Waxaa idinku dhiirigelinaynaa inay gobolka Banaadir doorasho cod iyo qof ay ka bilaabato. Aad ayaana u taageersanahnay, waana jecelnahnay, waana soo dhaweynaynaa.
Guddoomiyaha madasha caasimadda Muqdisho waxaan leenahay soo dhawow, magaaladaada labaad aad joogtaa. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa messagekii aada noo keentay oo ah in magaalada Muqdisho ay ka bilaabatay doorashadii qof iyo cod ah, waana taageersannahay dhammaan.
Mas-uuliyiinta ka socota oo ugu horeeya mas-uul Firdaar. Firdaar, soo dhawow marka hore, marka labaad, marka saddexaad. Aniga waxaan ka mid ahay dadka jecel inay xor u hadlaan, xornimo loo noolaado, la helo yacni deganaasho. Maadaama aad caasimadda iyo madal aa wado, aan kugu ogahay inaad geesi tahay, waxaan jeclaan lahay horta inaad isku sharaxdo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u faro dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan siyaasiyiinta. Waxaa jiro dagaal argagixisaa jiro, waxaa jiro cadow, waxaa jiro Soomaali dadka burburiyey, waxaa jiro cadow international oo Nairobi iyo adduunka iyo meel kasta laga neceb yahay. Marka cadowgaas adduunka laga neceb yahay inay gobollada qaar maanta ay kusoo dhiiradaan waa waxa cambaariyahayno. Waa ka xunnahay in shalay iyo daraad iyo meelihii aan masaajidada iyo dugsiyada qur-aanka aan ka dhisnay, meelihii isbitaalada aan ka dhisnay inay dib u qabsadaan waa ka xunnahay, inay maatadii ay dib u qabsadaan waa ka xunnahay. Cadowgaas waxaa la rabaa in yani loo dhiirado, la iska celiyo, lala dagaalamo.
Madasha waxaan leenahay waa mahadsan tahay sida sharafta leh, karaamada leh aada nooga faahfaahisay. Annagana sidaas ayaan idin garab taagannahay. Ugu horeyntii in macnaha lis doorto ay noqoto, muxuu ahay, magaalada Muqdisho ka bilaabato, ay u gudubto gobollada inteeda kale, nagala dhammaato waxyaabaha la yidhahda 4.5 aan ka baxno, gacanteedana aan ku ciil baxno. Marka waxaan leenahay, waxaan halkaan ka maqlayay dadka qaar inay dhahayeen dowlad xumo, dowlad xumo, dowlad fiican dhaantay, laakiin maaha micnaheeda dowladda hadda jirta waa dowlad fiican. Waa dowladda keentay in la doorto 3 sano gudaheeda ku gaarto meelo fiican. Aan taageerna caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaa leeyahay madaxa haddii laga caafimaado jirkiisa iskala caafimaad noqonaa. Marka caasimadda nabadeeda iyo horumarkeeda iyo waxqabadkeeda aan taageerno.
Maanta waxaa diyaar u nahay in aan gobolka Banaadir guddoomiyaheeda, guddoomiyaasha degmooyinka iyo wixii la halmaala in aan doorano. Sidaas diyaar u nahay? Ma isku raacnay inaan doorashadaas ka qayb qaadan?
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha madasha caasimadda Mukhtaar Xuseen Feeradaar ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la taageero ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in gobolka Banaadir uu yeesho maamul gooni ah oo madax bannaan.
Al-Shabaab Soomaali maaha, diinta Islaamkuna ma ahan diin argagax. Al-Shabaab waa koox argagixisa oo arxan daran oo caalamiya oo ah dambiilayaal calooshood u shaqaystayaal ah oo meelo kala duwan oo caalamka ka yimid, kuwaas oo diinta uga faa'iidaysta dana iyaga u gaar ah oo raba in diinta gabaad ay ka dhigtaan si ay cudurdaar ugu helaan gaboodfallada ay geystaan. Walaalayaal, waxaa isku xidhan in laga adkaado kooxdan khawaarijta ah ee cadowga ah ee Al-Shabaab iyo in la helo maamulo shaqeeya oo fulin kara adeegyada aasaasiga ah ee dadka u baahan yihiin, isla markaana maamulka iyo dadka is-ogolaysiinaya, maamulkuna uu noqdo mid la wada leeyahay oo ay ummadda u dhan tahay. Walaalayaal, Soomaaliya waxaad ogtihiin inay indho u tahay Banaadir oo ay ku dhex taalo caasimadda Soomaaliya, oo ay waxaana ku nool in ka badan 4 milyan. Banaadir waa gobolka ugu dadka badan uguna dhaqaalo badan, wuxuuna leeyahay taariikh iyo dhaqan soo jireen ah oo muhiim u ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sidaas ay tahay, Banaadir waxaa ka maqan aqoonsi maamul goboleed buuxa oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya sida maamul goboleedyada kale ee dalka. Saas aqoonsi la'aantaas waxay u diiday dadka deegaanka inay helaan maqaam iyo matalaad siyaasadeed oo dhammaystiran. Idoo taasi ay jirto ayaa yadidiilo muuqataa, yadidiila ayaa muuqata, maadaama baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay u oggolaadeen Banaadir inuu yeesho golo sharci dejin oo 97 xubnooda, golo fulin oo duqa caasimadda, golo fulin oo duqa caasimadda iyo ku-xigeenadiisa, iyo golayaal degmo oo dooranaya guddoomiyaashooda. Waxay taas ku timid rag badan oo Soomaaliyeed oo si gaara ugu soo jeeda deegaankaas Banaadir oo dadaalay oo halgamay. Halgankaasna ma aha mid hadda bilowday. Waxaa la socotaan dowladdii hore 13 senatar in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ansixiyey, madaxweynihii markaa jirana oo dikreeto ku soo saaray. Dhinaca kale, sidaa la socotaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 15-ka Abriil 2025, Banaadir waxay u ahayd maalin weyn, waa cusub u baryey oo taariikhiya. Shangaani oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka bilowday diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada golaha deegaanka, waana tallaabo hore loo qaaday oo guula oo horumara, waxayna mudan tahay in la soo dhoweeyo. Soo sidaa ma aha? Waxaan u mahad celinaa oo aad iyo aad ugu bogaadinaa guddiga doorashooyinka iyo soodimaha shaqada wanaagsan ay qabteen, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan Alla ugu baryayaa ciidanka qaranka ee jiidda hore dagaalka jooga in Ilaahay guul degdega uu siiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir hana duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kormeeray xarunta dabdamiska ee gobolka, isagoona sidoo kale Awaamiir cusub ka soo saaray. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey xarunta dabdamiska ee degmada Boondheere, iyadoo halkan markuu gudoomiyuhu soo gaaray ay ku soo dhaweeyeen shaqaalaha ee xarunta dabdamiska iyo sidoo kaleeto mas'uuliyiin kale oo halkaani ku sugnaay. Waxaana gudoomiyuhu uu qeyb u kormeeray qaybaha kala duwan ee dabdamisku uu ka kooban yahay, iyadoo dib u howlgelin lagu sameeyey xaruntan. Waxaana sidoo kale lagu soo kordhiyey afar gawaari oo waaweyn oo loogu talagalay in si dhaqsi ah ay kaga jawaabaan haddii uu dab kaco. Sidoo kale waxaa la soo kordhiyey qalab cusub oo fududeynaya in si dhaqsi ah loo damiyo markii dabka uu kaco. Ugu horeyn, agaasimaha waaxda howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdirashiid ayaa ka warbixiyey howlaha iyo sidoo kale qalabka iyo gawaarida ay soo kordhiyeen.
Baabuurtan waa baabuurtii aad nafartay in la diyaariyo, waa wada cusub yihiin. Waa baabuurkaa, waa gaari qooqana, gaari kan qooqana, gaarigan kale waa gaari oo AC laho loogu tagalay shaqaalaha wacyigelinta sameynaya magaalada, wacyigelin ka sameynaya inay qaataan. Waxaan diyaarinay tababarkaan diyaarinay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, guddoomiye, xilligan hadda lagu jiro oo roobaadka maalin walba shan kiis ilaa lix kiisa dhaca, kiisaskaa kulli si isku mid a uga jawaabna. Waxaa sanadkan ku tala jiraan inaan afar xarumood oo dabdami sameyno. Laba hadda waa noo calaamaysan tahay, qalabkeeda waa haysanaa. Laba kale insha Allahu taala sanadkan inaan ku darno sida aa ballanqaaday. Ballanqaadkaadii within 60 days waa ka jawaabta, waa ka mahad celinaa. Saaka ciidanka koley waa faraxsan yihiin, waaxdu waa faraxsan, annagana waa faraxsannahay, reer Muqdisho waa faraxsan yihiin. Maxaa yeelay Muqdisho waa iska tabaryar tahay, waa ballaaratay, kuma filna afar baabuur iyo shan baabuur. Hadda ka horna hal baabuur ka shaqeynaya oo halaysa oo maraqaa ku jirta istaagaya.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir ayaa ka hadlay kormeerkiisa maanta, waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay in si aad ah looga shaqeeyo in dabdamisku uu helo dhammaan agabyada kala duwan, waxaana uu sheegay in ay ku tala jiraan in ay dhammaystiraan wax walba oo fududeynaya in si dhaqsi ah dabka loo damiyo.
Aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay meesha hadda aan joogno, laakiin nama qanciso, horaan uga soconaynaa. Waxaan aad u ammaanayaa una ducaynayaa ciidanka debdemiska, dadka debdemiska ka shaqeeya. Ilaahay dabka naarta ah Allah ka xoreeya. Dadka Soomaaliyeed waxaa laydinka rabaa inaad la shaqaysaan ciidanka debdemiska. Waxaan qaybin doonaa mar dhow, agaasime, fire extinguisherka yaryarka ah in dukaan waliba uu haysto, guri walibana uu yaalaan amar ku soo saari doonaa. Ciddii laga waayo iyadaa dembiga qaadayso, waayo waxaa la rabaa dabku markuu bilowdo inta ay ka imaanayaan gurmadka inaad idinku iskaafin kartaan oo aad xoogaa sii hakin kartaan dabka inuusan fidin. Saa darteed aad iyo aad aan ugu faraxsanahay qoraxa la taagan yahay. Waxaan mahad ballaan u jeedinayaa Alla subxaanahu wa tacaala iyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey.
Nimca Ardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka hor yimid weerar ay Israel ay qorshaysay inay ku qaado dalka Iiraan. Warkaasi waxaa soo koobaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad oo ka waramaya wararka caalamka.
Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa booqasho rasmi ah ku tegay dalka Malaysia, halkaas oo uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim. Labada hoggaan waxaa kulankooda kadib ay si wadajir ah usoo saareen bayaan siyaasadeed oo ay kaga hadleen xaaladda dhabta ah ee ka taagan Falastiin, gaar ahaan gobolka Gaza. Bayaanka ayaa waxaa lagu caddeeyey in Gaza ay tahay qeyb aan ka go'i karin dhulka Falastiin, ayna leedahay shacabka Falastiiniyiinta ah. Waxa ay labada dowladood ay ku baaqeen in si buuxda oo waxtar leh loo dhaqangeliyo heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Israa'iil iyo weliba Xamaas. Sidoo kale Shiinaha iyo Malaysia waxa ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in shacabka Falastiin ay iyagu maamulaan dhulkooda marka uu dagaalku joogsado. Ugu dambeyn, labada hoggaan ayaa waxa ay si adag uga soo horjeesteen barakicinta qasabka ah ee lagu sameynayo shacabka Gaza, iyagoo ugu baaqay beesha caalamka in la ilaaliyo xuquuqda bini-aadanimo ee dadka reer Falastiin.
Dhinaca kalena, haddii qodobada kale ee caalamka aynu eegno, Washington waxa ay is-horitaag ku sameysay qorshe Israa'iil ay ku doonayeen in ay ku weeraraan xarumaha nucleer-ka Tehraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qorshahan si aan gabasho lahayn u sheegay inaanay ahayn waqtigan in la weeraro xarumaha nucleer-ka ee Iiraan. Waxay kusoo beegmaysaa xilli dhowaan wadahadal uu Cumaan uga furmay Mareykanka iyo weliba sidoo kale Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa la sheegay inuu hor istaagay qorshe Israa'iil ku dooneysay in ay ku weerarto xarumaha nucleer-ka ee dalka Iiraan, sida uu qoray wargeyska The New York Times ee kasoo baxa dalka Mareykanka. Wargeyskan ayaa waxa uu soo xigtay saraakiil ka tirsan maamulka Trump oo aan la magacaabin magacyadooda, kuwaas oo sheegay in weerarkaasi loo qorsheeyey bisha May inay fuliso Israa'iil si dib loogu dhigo awoodda Iiraan ee horumarinta hubka nucleer-ka, ugu yaraana hal sano ay dib u yaraato waxsoo saarkooda. Weerarkaasi waxa uu u baahnaa taageero buuxda oo Mareykanka ka timaada, maadaama Israa'iil la-aantood aysan dhaqaaqi karin, si loo xaqiijiyo guusha weerarka iyo weliba difaaca Israa'iil haddii ay dhacdo aargudasho ka timaada xukuumadda Tehraan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxay xaqiijisay in wareegga xiga ee wadahadalada nucleer-ka ee kala dhexeeya Mareykanka uu ka dhici doono magaalada Rome dhammaadka asbuucan, iyadoo wadahadallo hore uga dhacay dalka Cumaan toddobaadkii hore ay kusoo dhammaatay is-afgarad labada dowladood udhexeysa. Mareykanka ayaa tallaabadan waxaa lagu macneeyey is-hortaaga ah Israa'iil uu ku sameeyey kadib asbuucan wadahadallo Cumaan uga furmay dowladaha Mareykanka iyo weliba sidoo kale Iiraan, islamarkaana ay tahay inay garwaaqsadaan ahmiyadda kulankaasi. Israa'iil iyagu waxay rabeen in hal sano ay dib u dhigaan ugu yaraan waxsoo saarka nucleer-ka, sidaasna ay ku duqeeyaan xarumaha nucleer-ka ee Tehraan. Ugu dambeynna, qodobka ugu dambeeya haddii aynu soo qaadano, waxaa xiisad diblomaasiyadeed ay ka dhex curatay dalalka Faransiiska iyo weliba Algeria. Safiirka u fadhiya Faransiiska dalka Algeria ayaa la amray inuu si deg deg ah ugu soo noqdo dalka France, waxaana sidoo kale Paris ay amartay in ay dalka iskaga baxaan 12 diblomaasi oo u dhashay dalka Algeria oo la faray inay ku noqdaan magaalada Algeris ee caasimadda wadanka Algeria. Faransiiska ayaa dib ugu yeeray safiirkiisa u fadhiya dalka Algeria, waxaana uu amray 12 diblomaasi oo Algerian ah inay iskaga baxaan magaalada Paris, iyadoo khilaafka diblomaasiyadeed uu sii xogeysanayo marba marka ka dambeysa. Algeria ayaa horaantii toddobaadkan masaafurisay 12 mas-uul oo Faransiis ah, kadib markii mid ka mid ah shaqaalaha qunsuliyadda Algeria lagu xiray Paris oo ku eedeysnaa inuu ku lug lahaa afduubka mucaarad dowladeed oo halkaasi ku noolaa. Xafiiska madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa tallaabadaasi waxa uu ku tilmaamay mid marmarsiino aan lahayn oo aan la fahmi karin nooceeda. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka labada dal ayaa hoos usii dhacayay bilooyin badan. Falanqeeyaal iyo khuburo ayaa khilaafkan waxa ay ku tilmaameen mid aan horey loo arag noociisa tan iyo markii Algeria ay ka xorowday dalka Faransiiska sanadku markuu ahaa 1962. Waxaa jiray rajo laga qabay in xiisadda la dejiyo kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska uu toddobaadyo ka hor kulan kula yeeshay madaxweynaha Algeria Cabdilmajid Tebboune magaalada Algeris. Labada dal ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeeyey waxa Faransiiska uu ku tilmaamay hoos u dhac lama filaan ah oo ku yimid xiriirka labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta Algeria ay doorteen inay xiisadda sii kiciyaan meeshii ay damin lahaayeen. Laakiin wasiir u hadlay Algeria oo lagu magacaabo Sofiane Chaib ayaa waxa uu sheegay in muranka ugu dambeeyey uu ahaa mid la been abuuray, islamarkaana uu salka ku hayo wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska Bruno Retailleau, xilli uu xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal uu marayay weji deganaan iyo weliba sidoo kale kululaan labadaba. Xiriirka labada dal waxa uu xumaaday sanadkii hore markii madaxweyne Macron uu ku dhawaaqay in Faransiisku aqoonsaday madax banaanida Morocco ee dhulka Western Sahara, islamarkaana uu taageeray qorshe u ogolaanaya dhulkan muranka lagu muransan yahay inuu helo madax banaani xadidan. Algeria waxa ay taageertaa jabhadda madax banaanida u dagaalanta ee Polisario Front oo ka dagaalanta Saxaraha, waxaana loo arkaa saaxiibkooda ugu weyn. Xiisadaasi diblomaasiyadeed ee Algeria iyo Faransiiska wixii kasoo kordha iyo labada qodob ee kasii horeysayba ee kala ahaa qorshaha Israa'iil ay rabtay inay ku weerarto Tehraan, gaar ahaan xarumaha nucleer-ka ay ugu keydsan yihiin, iyo weliba dalalka Malaysia iyo Shiinaha oo si wada jir ah u taageeray Falastiin, islamarkaana aanay ahayn wakhtigan in lagu qasbo inay guuraan, xabad joojin ay ka dhaqan gasho halkaasi iyo waxyaabihii kale aan kusoo qaadanaba waxay ahaayeen qodobada markaani taagan oo aynu isleenahay waxay ahaayeen kuwa ugu mudnaa. Wixii soo kordha Somali Cable TV ayaad kala socon doontaan haddii ee beedmo. Waxaa idiin waramaya anigoo Maxamed Cabdiqani Salaad ah. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashii kala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.